Waxaan cambaaraynaynaa, shacbiga Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa, reer Koonfur Galbeedna aan u sheegaynaa warqaddii guracnayd ee shalay ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee lagu tilmaamay in ciidamada Koonfur Galbeed ay yihiin Al-Shabaab. Sida la ogyahayba, Shabaab wuxuu ka jiraa geyga Soomaaliya. Annaga iyo Shabaabna marka Soomaalinimada laga reebo wax naga dhexeeya ma laha. Waxaan nahay dowlad lagu soo duulay, jiritaankeeda la baabi'iyey, dowladnimadeedii la burburiyey. Inaan cadowgii nagu soo duulay nooc kastuu yahayba inaan iska dhicinaana sharciga reer Koonfur Galbeed iyo dastuurka qaranka noo ogol, mar haddii nafteenna iyo maalkeennaba duulaan lagu soo qaaday. Kuwa warqadaha aan laga fiirsanin qoraayoo leh ciidamada Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis madaxweynaha u yahay baa Shabaab ah, waxaan dhihi karnaa ayagaa argagixiso ah, ayagaa dalkeennii ku soo duulay. 250 kilomitir bay u jirtaa magaalada Baydhabo magaalada Muqdisho. Iyagaa dabaabaadkii qaranka soo kaxaystay, iyagaa argagixiyey dadkeenna, iyagaa baabi'iyey dowladnimadeenna, iyagaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed si cad u baabi'iyey. Tusaale waxaa idinkugu filan, bil iyo xoogaa bay dowladdu si xeeladaysa magaaladaas ooga baxday. Inta dhibaato dadkeenna loo geystay idinkuba waad ogtihiin. Qorshaha ugu weyn oo laga leeyahay qof kasta oo ka aragti duwanaada dowladda federaalka in lagu shaabaday inay Shabaab yihiin waa xeelad ay isticmaalaan kuwa warqadaha beenta soo qoraayo. Annagu Shabaab ma nihin, Koonfur Galbeed baa nala yidhaahdaa. Waddanku waa federaal, qolo walbana iyadaa ismaamulayso, dowladnimadeedana iyadaa u madax bannaan. Cidna lagama oggolaanayo faragelin qaawan oo toosa iyo midda danba in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya jiritaankeeda lagu baabi'iyo, kadibna lagu xalaalaysto dhiigoodoo la yidhaahdo dowladdii jirta ee Koonfur Galbeed ee sharciga ku dhisneed iyo ciidamadooduba waa Shabaab. Halkaa waxaa inooga muuqda in la rabo in la xalaalaysto dhiigga shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda, laguna tilmaamo inay yihiin argagixiso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaynaa, kuwa annaga Shabaabka nagu tilmaamay iyagaa argagixiso ah, iyagaa dadkeenna qaxiyey, iyagaa dowladdeenna baabi'iyey. Annagu Shabaab ma nihin. Waxaan nahay waddaniyiin dalkooda jooga. Waxaan joognaa magaalooyinkeenna, waxaan joognaa tuulooyinkeenna, waxaan joognaa baadiyaheenna. Xaqna waa u leenahay si nabadgelyo ah inaan ugu noolaanno. Dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca militariga iyo saadkaba waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad u soo gurmateen qoys iyo qaraabo gooniya ma ahayn. Waxaad u soo gurmateen dadka Soomaaliyeed oo dhanba inaad kala shaqaysaan amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda. Ha yeeshee dhaqaalihiinna, hubkiinna in loo adeegsado shacab Soomaaliyeed, diyaaradihiinna lasoo kiciyaa la yidhaahdaa waxaa lagula dagaalamayaa dowladdii Koonfur Galbeed iyo ciidamadeeda, waxaan u aragnaa inaad dhinac u janjeertaan. Baaq ayaan u diraynaa dhammaantoodna inay ka waantoobaan.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed oo hadlay, wuxuuna sheegay in aysan ahayn Shabaab, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ku yahay uu u yahay ay ku shabadgaraysay maamulka Koonfur Galbeed in uu yahay Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maalintii shalay qoraal ay baahisay ay ku sheegtay in ay yihiin nimankan dowladda kasoo horjeeda Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay inaysan ahayn Shabaab, ay yihiin dad Soomaaliyeed, ay yihiin dad la dulmiyey, ay yihiin dad deegaanadoodii la qabsaday, ay yihiin dad waxaa weeye la burburiyey maamulkoodii. Mana nihin ayuu yidhi, waxaa anagu la sheegay shaqana kubali. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa ayadana waxay u sheegeen in dowladda Turkiga hubka iyo dhaqaalaha lagu kaalmeeyey in dadka shacabka Soomaaliyeed aan lagu dhibaatayn. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha daawadayaal. Koonfur Galbeed maamul goboleed bay ahayd, maamul nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo iyo system uu ka shaqaynayuu ahaa. Laakiin rag baa intay maamulka kusoo duuleen oy burburiyeen, oy kala caydhiyeen, oy xabadeeyeen, oy wax dileen, ayay duurka maamulka u kala caydhiyeen. Dee raggii la kala caydhiyey ayaa soo ragaal celiyey.
Raggii baa jabhadaynaya oo dagaalamaya oo rabaa waxaa weeye maamulkoodii inay farahooda kusoo celiyaan. Dowladdu marka maa xaq bay u leedahay dadka ay ku dhahdo waxaa weeye waa Shabaab? Xaq bay u leedahay in diyaaradaha waxaa weeye Turkiga u bixiyo intii lasoo kiciyo in la dhaho waa lagu duqayn? Ma xaq bay u leeyihin? Waxa ninkan uu samayn hayo, niman yahow, marka aad fiiriso wax la fiirsan karo ma oho. Waxa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo wax la fiirsan karo ma oho. Horta Koonfur Galbeed ciidanka Lafta Gareen way guulaysan doonaan, aakhirkoodana waxay noqon doonaan ciidanka ugu awooda badan. Baydhabana cagtay marin doonaan, wayna qabsan doonaan. Nin hadda ka hor Ogaadeen ah oo nimanka ONLF la dhihi jiray oo Itoobiyaanka la dagaalamahayay yaa waxaa weeye markay dagaal kusoo qaadaanba gaaladu waxay isku ururaysaan taangiyada isku ururin. Marka taangiga hub ay ku gubaanna ma haystaan. Wuxuu yihi marka gaal taangi miyuu ku jiri wy weligii soo uun dhulka markusoo degi mahayo markuu xagga aniga soo aado. Beebayaasha xuxunkaa Turkiga u bixiyey ee loo adeegsanayo ummadda shacabka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, Turkina wuxuu u bixiyey in khawaariijta iyo cadowga Soomaaliyeed lagula dagaalamo ee dadka shacabka Soomaaliyeed loo adeegsanayo. Afar xaba wey waxaas taageerada laga toogan doona, wayna banjari doona ama way hallaabi doonaan. Waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed, xaq baad ku taagantihiin. Inaad isdifaacdaanna waa waajib, inaad dagaalantaanna waa waajib. Waxaan leenahay marna ha ka daalina. Nin kastoo reer Koonfur Galbeed oo qori qaadi kara, gunnimo ma fiicno sideedaba, leefleef ma fiicno. War sharafta ilaaliya. Doorashadii baa laydinku bilaabay, afgembigii baa maamulkiina lagu bilaabay, wax kasta idinkaa laydinku tijaabiyey. Maamulada kale maa lagu bilaabay? Ummadda Soomaaliyeed oo kale maa lagu bilaabay? Waxaa la ogyahay dad gunnimada aan qaadanaya inay yihiin oo wax iska celinaya. Raxanweyntan intii xogow shilimaad uun loo tuuro waxaway madaxa foorinaysa iswada dhiibisa, dee wax la aqbali karo mo. Marka waxaan leenahay nimayo Raxan weynay, inta hadda dagaalamay ee beesha Xariin iyo wixii la socda kama hadlayno. Waxa kale ee wax leefleefahaya ee gunnimada qaadanaya ee bahdilka qaadanaya ee magacdilka iyo sharafdarrada iyo ku nool, waxa weeye inay gumeednimada ku nool, adeer, kulli intaad banaanka usoo baxdaan qoryaha qaadataan iska celiya nimanka, isdhaafiya. Raxan weyn waxa weeye Raxan weyn kale hadduu rabo ha wax isku qabsadaan, laakiin askari Xamar laga soo diray, beeba Xamar laga soo diray iyo waxa weeye system Xamar laga soo diray in waxa weeye ay ku qabsadaan ood madaxa foorarisaan sidii waxood moodo idaalay uu roob ku da'ahay, dee waa inagumeednimo ayaa leenahay taas. Marka wiilashan duurka ku jira ee Xariin iyo wixii kale ee la socda oo Raxanweynta kalaba, garab gala, raaca, wax iska celiya, ragna noqda. Waxaan leenahay xaqiinii waa lagu ciyaaray, sharaftiinnii waa lagu ciyaaray, karaamadiinnii waa lagu ciyaaray, jiritaankiinnii waa lagu ciyaaray. Dad waxaad tihiin la haysta ah, hostage baad tihiin, waa la haystaa tihiin. Raxan weyn waxaad tihiin dad waxaad tihiin xilligan aan ku jirno qarnigii 21aad ayaad gumaysi laydin geliyey. Waxay idin gumaysana dowlad ma ahe, waa qolo kale oo Soomaaliyeed baa rabta inay idin gumaysato. Lama aqbali kara waxa raggaa garab gala, wax iska celiya, argixisana maho. Waana niman Soomaaliyeed maamulkoodii la burburiyey, ciidan Koonfur Galbeed la yaqaanay weeye. In maanta waxaa weeye meydkooda, waxaan wada dhiigooda lagu xalaalsada waa argixiso. Aad baan ooga xunaa. Waxaan leenahay Raxanweynta kale wax iska celiya,